Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenni Bandhiga Dun Carbeed oo saad uga barateen aalaba idiin soo saari jiray anigoo ah Xasan Xandulo Dun Carbeed. Toddobaadkani barnaamijka wax marti igu ah abwaan dhalinyar oo ka mid ah abwaanada gobolka Togdheer, Cabdirasaaq Maxamed Isxaal oo ku magac dheer Abwaan Qaryaan Seeko. Een ugu horreynta, abwaan, iigu soo dhawa barnaamijka Bandhiga Dun Carbeed oo markan yahay markii ugu horreysay aad ka qayb qaadatay barnaamijka. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay toddobaadkan, magacaaga gartay Cabdirasaaq Maxamed Isxal, Qaryaan Seeko waa maxay?
Mahadsan tahay Xasan Xandulle Dun Carbeed, aad iyo aad baad mahadsan tahay adig iyo dhalinyarta nala shaqeynaysaba, Suhayb ka mid yahay, Taysiir ka mid yahay, Cabdiraxmaan Yaasin Cali ka mid yahay, dhammaantiin. Magacan Qaryaan Seeko waa magacyo isu yimi. Seeko Chinu ka yimi, isagu Chinu, magacan Chinu iga soo raacay. Qaryaanna waxay bixiyeen nin gobolka Tadhir joogo oo la yidhaahdo Maxamed Cawil Faahiya la yihahdaa, Iita lagu magac dheeriyay. Marka jacburka iyo waxaa marka ku yaaba ninkan waa Qaryaan Dhoodaan oo kaleba. Marka aanu maan doonayn qof kale lagu laba, laakiin magacu iga hari waayey. Waxyaaba saa isu yimi, kaasina dabeetana kaana nin Chinese ay bixiyey, wixii un baan isku kabkabay oo dabeetana aan wax caadiya ka samaysta.
Abwaan, maansooyinkaaga ama suugaantaadu aad bay u mug weyntaa, laakiin dhanka jacburka adigu xoog baad caan ugu tahay oo bulsho badan baa kaaga baratay. Toddobaadkani maanta aynu barnaamijkeena ku bilaabanne, waxaa jira jacbur aad u qosol badnaayoo aad aroos wiil iyo gabadh isku jawaabaya aad adigu mala awaashay. Bal jacburkaa wuxuu ku yimi iyo siduu u dhacaya intaba bulshada la wadaag.
Waad mahadsan tahay Xasan Xandulow. Wuxuu ku yimi wax kale kuma odhan, wuxuu ku yimi nin iska dee dhalinyarteena qaysho iyo waa isguursaday iyo inan shiikhada. Dabeetana waxay tidhi meherku dee waa kii duhurka dhici jiray, habeen ka dhig bay fiidka ay ka dhig. Dabeetana fiid markii ka dhigtay meherkii ayuu sidhi, waxay marka ayuu qayilin de mar haddii meherku dhaco oo waxa weeye la kala tago, wuu qaylaa tegayaa, meherka fiidka cashayahaas ka seexdo. Dabeetana wuxuu yidhi, waxaa ku tidhi uun meherku waa fiid. Isna wuxuu yidhi arooskii isna duhur ka dhiga. Dabeetana saasay ku dhalatay oo waxa weye iska aan waxyaa aan hal abuuray weeye oo matalan oo kale dee daraagis qaadkaasumaan ka sameynayay wax, laakiin saasumay ku dhalatay.
Say u dhacaysaa markaa iyada?
Waan noo bilaabaa miyaa?
Aad iyo aad.
Marka inanta la hadlaysa waxay odhanaysaa, marwadii waxay tidhi meherkaygu waa fiid, malxiistaydu waa shiikh, midkii jaas ciyaaree marmaroosho madaxiyo muusig waa ka xaaraan, marduufkii bacaystiyo miiroo nin daaqiyo ma ogolin nin jaad cunaa, nin murqaamay ka fogow, haddii kalena moogow muranli'i iseegtee, mijintaada mehersoo hay marweysan wiil yahow. Intaasay ku tidhi. Dabeetana wuxuu si waa haddii intaa la guuri dee aadna suugaa ku jawaab buu odhanaya. Marka haddaad taa waan diiday, dee waan diiday lagaa yeeli maayo, isna si suugaanaysan dee si meherkii duhur looga dhigo oo dee arooskana habeen looga dhigo ayuu ku yidhi, anugu meherka anu haddaba arooska duhur baan ka dhiganaya buuri.
Duhur cadba.
Haa. Marka wuxuu yidhi arooskayga duhur baan ka dhigan, waana amarkayga, mayk aab qofkii soo marsaday daniga yeelkiisa, qofka dabadda lagu celiyey adiya kaadhkaaga, inta sawirku nagu wada dhaco baga nasiibkiina, kii gudaha soo galay kolkaa heesi soconayso, haddii muusig dhagaha ku jaro adiya damiyayda. Marka jaaska la isugu baxee jaantu soconayso, haddii muusig dhagaha ku jaro adiya damiyeyda. Marka jaaska la isugu baxee jaantu soconayso, isjajabin haddii aad ka sayn sacabka jiidaali, haddii aad intaba garanahayn yaa ku soo daayey, iska fadhiga goobtaa kolkaa adiya laydhkaaga, rawaxaadda kii baska helay xejisa booskiisa, baabuur la'aan kii dhacow adiya jeebkaaga, fitis buuxda ku xarootaya adiya boobkaaga, gurigaaga baabuurku dhigay godaya shaqadiisa, adigoon albaabkaba ka gelin deerka gurigaaga, daba carartaya ama kuftaa adiya orodkaaga, cidna eedda ma lehe kolkaa aroosii hawshii dheh, foonkana marumaad heshaa adiya samirkaaga, naf caruusaha garaacin aniya taladayda.
Waxaad leedahay de haddii wixii kaa lumay adaa isku qaba.
Dee haa, haweedaad nin caruusa garaacdo 12-kii habeenna wixii ka dambeeya adigaa khaldan, telefoon weydiisadii. Marka maasadaas halkaas iga ekaanaysa.